Wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada Somaliland Cali Siciid Raygal oo ay weheliyaan iskuduwaha wasaaradda ciyaaraha dhallinyarada ee gobolka Awdal, maamulka heer gobol iyo ka heer degmo, ayaa maanta si rasmi ah xadhigga uga jaray garoonka hanuuninta magaalada Boorama oo dayactir aad u weyn lagu sameynayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Xafladda xadhigga jarka ayaa waxaa ka soo qayb galay dadweyne tiro badan. Ugu horrayntiina waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin tiro badan oo gobolka iyo degmada iyo salaadiin iyo haween, waxaana guud ahaanba ay soo dhoweeyeen waxqabadka iskuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada iyo dowladda hoose ee magaalada Boorama oo isku suntan ay ka hirgeliyeen hanuuninta dhexe magaalada Boorama. Xafladani intii ay socotay ayaa halkaasi waxaa lagu soo bandhigay gabayo, ruwaayado, ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland. Sidoo kale iskuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee gobolka Awdal Samaroon Cabdilaahi Cilmi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ku dheeraaday dayactirka xooggan ee lagu sameeyey garoonka kubadda kolayga ee magaalada Boorama.
Dhammaan foolxumadeedu wax ina wada taabatay ahayd. Hagaajinteedana waxaa ka qayb galay dad badan oo ugu horraysa dowladda hoose oon la iloobaynin.
Maayirka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi iyo barasaabka gobolka Awdal Maxamuud Saleebaan Ramaax oo iyaguna halkaasi ka hadlayna waxa ay sheegeen.
Basketkana maanta ayaynu xadhiga ka jaraynaa, weliba sidaa soolarkii baa idin dambeeya oo aan day and night aan idinka.
Wasiirka horena ugu gudbinay, iminkana ugu gudbin doono in aanu ciyaaraha runtii culays saari doono, kana codsannay iyadoo qoraalana.
Ugu dambayntii waxaa xafladda soo xidhay wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada Somaliland Cali Siciid Raygal oo ka warramay ahmiyadda iyo dayactirka lagu sameeyey garoonka hanuuninta magaalada Boorama uu leeyahay bulshada dhallinyarta ahna waxa uu sheegay.
Waxaynoo ballana horumar iyo nabadgelyo iyo waxqabad, xumaantoo aynu iska reebno, wanaagoo aynu u wada shaqayno, iyadoo qofku hadduu wax tabanayo si cadoo sharafa uu sheegto, qofkii aan wax khaldan sheegayana aynu ka wada hor nimaadno.
Axmed Diiriye Ciltire, Raya TV, magaalada Boorama.